Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka shaxweynta. Maanta waxaanu u fadhinaa ciyaartii labaad ee Group D oo ay sarkayaan laba waayeel ah. Haddii aad horey usoo arki jirteen dad dhalinyaro ah, maanta waa laba oday oo waayeel ah. Waa Cabdilaahi Daahir Maxamed oo fadhiya garabkayga midig iyo Maxamed Nuur Xuseen oo isaguna fadhiya garabkayga bidix. Runtii waxa weye ciyaarta maanta waa ciyaar wadata xalad gaar ah iyo dareen gaar ah. Waxaynu arki doonaa intay socoto. Daawadayaal, saad horeyba usoo aragteen, ciyaaruhu waxay ku dhacayaan saddex nooc, iyadoo hordaga koowaad uu yeelanayo ciyaaryahanka tartamaha koowaad oo garabka midig markasta ah, iyo tartamaha labaadna uu yeelanayo ciyaarta hordega labaad. Intaasi kadibna aynu u gudbayno waxaweye haa iyo mayadii aynu naqaanay qoryatuurka aan gacanta ku hayo. Runtii daawadayaal, waxaynu eegi doonaa marka hore ciyaaryahanada ciyaaraya ama waayeelka maanta ciyaaraya iyo bal inay daawadayaasha isbaraan. Haddii aan ku bilaabo garabkayga midig, Cabdilaahi, marka hore adigoo daawadayaasha isbaraya, magacaaga saddexan bal noo sheeg.
Magacaygu Cabdilaahi Daar Cabdilaahi weeye.
Haye Cabdillahi, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay adigu deegaankan Hargeysa baan ku dhashay oo miyi ah.
Haye, muddo kolley maanta ciyaar adag baad ciyaaraysaa. Waxa weeye
Wallaahi ciyaar waan ciyaari jiray, laakiin tanoo kale halkan gamekan oo kale kumaan ciyaarin.
Haye, muddo intee leeg baad baashan taqaanay?
Muddada imkaan hayeyna in badan baan xoogaa dee aan aqaanay, laakiin maan wada ciyaarin.
Haa, ma markii kugu horreysay markaad ku xisaabiso?
Haa, adigu dhowr iyo 10 sannadood.
Noo sheeg. Yaa?
Dhowr 20 sannadood waan aqaanay.
20 sano.
Haa.
Haye.
Laakiin dee maanu marnaba camal kamaan dhigana u gaarbaxa oo maan banbixin. Dee maarare iyo dee kooxa kooxaan mar iskaga ciyaaro nimaadna way jirtay oo badani. Laakiin game aan iyada unu soo diyaar garoobo oo aanan camal kale lahayn maan yeelan. Waanan kalsoonina waan ku qabaa.
Ciyaarta maanta maxaad rajaynaysaa? Kulley waxa weeye
Waxaan rajaynayaa ciyaarta sideedaba dee bar madow iyo barcad labadaa weeyaan. Dee nin ciyaar badanna in badanna dee daawanaya ama ciyaarayana waanay. Haddaan badiyana alxamdulilah, haddii uu saaxiibkay badiyana waan hambalyanaya.
Waa hambalyanaysaa.
Haa.
Maxamed, waxa weye marka hore adigoo daawadayaasha isbaraya, bal magacaaga saddexan noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Xuseen.
Haye.
Waxaanan ku dhashay meel aada u haraad badan oo la yidhahdo Ballicad.
Haye.
Gudubey sidaa ka xigta.
Haye.
Gudub ma taqaana?
Way.
Halkaasaan ku dhashay.
Haye.
Jiilaalkan way dhaxan badan tahay, kaliishiina way haraad badan tahay.
Haye.
Shaxdan haddaan ka warramo, horta waxaan u mahad celinayaa qolada shaxdan dadkii buuqii ka ilaalisay ee socotadii ka ilaalisay ee miiska u samaysay ee boodhkii ka daysay.
Haye.
Ingiriiska waxaa la yidhi dad shax ciyaaraya busaaweega, wuxuu yidhi ma dhulka maciidda cunayaan?
Haye.
Wadweyne geed dallaawe la odhan jiray.
Haye.
Nimanku maciidday cunayaan mase la yidhi mee shax bay ciyaarayaan?
Haye.
Waxbay ciyaarayaan. In amri xaasil dee tii imikaa laga gudbaan filayaa.
Haye, horta maanta miiska la marayo.
Taa miiska taasay ugu horeysa.
Haye.
Bahasha bilyanta la odhan jiray ila eg tahayba imika.
Haye.
Marka horta intaasba waa horumar dee. Horumar baa la tiigsanayaa.
Runtii Kolley waxa weeye
Qoladaa dee qabanqaabada soo samaysay iyo dadkan ciidamadan ay u dirtay iyo wax badan waan mahad celinayaa.
Haye.
Xagga shaxda markaan anigu iska warramo, in badan baan shaxda aqaanay, laakiin maan ciyaari jirin.
Haye, muddo intaa taqaanay ilaa imse sano gaaraysa?
Muddo 15 sano ah maan ciyaarin.
Muddo 15 sano ah.
Haa.
Markaa bal muddada taqaanay markay sugeegeys intay gaaraysa?
30 Way gaadhaysaa.
30 sano.
30 sano intaan aqaanay. Laakiin iminka muddo 15 sano ah maan ciyaarin.
Haye.
Waxaana la yidhi fardo dee laysu hayo waxba laysuma faansho.
Haye.
Ninka dee isma naqaan, isma shax naqaan, ismana aadna isu garan mayno.
Haye. Haye.
Hadduu iga shax badan yahayna wuu iga badin.
Haye.
Haddaan ka shax badnahayna waan badin. Labada midna cilmi kuma jiro labadayadu. Halkanna waanu ka soo gallay, halkan wuu ka dareereynaa.
Insha Allah waxa weye waxaan eegi doonaa ciyaarta. Saad arkaysaanba khibrado 20 sano iyo 30 sano, iyada oo kolley waxa weeye dadku intii ay magaalada soo galeen waxaa yarayd runtii dadka ciyaaraya ee goobaha magaalooyinka, maadaama magaalooyinku ay ka saxmad badan yihiin, ka hawl badan yihiin, ka shaqo badan yihiin, kana mashquul badan yihiin. Sidoo kalena dee duruufaha iyo waayaha iyo shaqadu laftarkooda aanay saamixin. Sababtaasi ayaana nagu kaliftay daawadayaal inaanu waxaweye soo noolayno Mid ka mid ah maaweelooyinkii iyo madadaaladii dhaqankii Soomaaliyeed ay ku nasan jireen waqtiyada waxa weeye barqada, casarliiqa iyo waqtiyada la caraabinayo geela ama wax la waraabinayo. Runtii daawadayaal, ciyaarta maanta ayaynu ku gudagalaynaa. Haddii aan waxa weeye bilaabno, saan sheegnayba, hordega koowaad waa garabka ama tartamaha koowaad, marka labaadna waxaa degaya tartamaha labaad. Intaasi kadib ayaan u gudbaynaa qoryatuurkaan gacanta ku hayno. Marka hore Cabdilaahi, ciyaartaada inoo degaya.
Haa. Waa inoo bilaabaya ciyaarta.
Farta laysu hayna laysu faani maayo.
Bismillah, waa caynkaa. Waan degay.
Bismillah. Waan degey. Waxaan degey. Kaasaan degey. Waaba noocii nimanku degayeen.
Kuwii naga horreeyey.
Haa. Saddexaa waa celiyey. Ninkii saddex yar ma intaasu bixinayay. Ninka ka yaabay.
Waaba ku badiyey markuu bixiyey.
Waxa ku degey.
Sodii naga shakisay meenan meel goda degin.
Haryaa.
Waan dhigay sooban jarabadhaaba.
Weligay wax halkaa degay ma arag.
Si xun baan u ciyaaraya.
Waayahay. Waan ku fahmay.
Afarey. Sukaaba kugu dhigay. Jarabadh baan kugu dhuftay.
Aniguna waaye kaasaan degey.
Saddexdaa waan celiyey. War heedhe.
Saddexdaa celi.
Kaa.
Adeer maxaa kugu laastay?
Iyadoo teedii taagan ma diiday anigu.
Kaasaan waaye degey.
Waayahay. Ciyaartii saddexdaan siisay, saddexdaan waa riday.
Saddexaa waad riday. Waayahay anna kaasaan degey.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kanaan dhigay, isuu kaa dhigay, aan xaggaa u booday. Waaye. Waan dhigay. U celiyeen digay kaa. Kanaan dhigay adeero.
Aniguna kaasaan dhigay. Kama yeelayo. Lacag haddii la yidhaha kama yeelayo. Waaba lacage.
Kaana waan dhigay.
Kaana waa dhigtay soo maa? Wuxuu yidhi in wadaad cadib maayo. Oo isagoo cashar doona cidlow.
Hore baashu way kala fogaato.
Wuxuu yidhi isagoo cashar doona cidlow roob ka helaya caddaan baanu arkaya war macaa way noqotay.
Horta baasha inta ka soo yar si wacan way u jeexantee.
Wadaadadu dee way iska seke iyo waxbay doontaan markaasuu mihiga marmar mihigaan ka hela cidlo.
Kanaa digtay soo maaha? Kaas waa saddex.
Hey.
Saddexdiisaas iyo saddexdeeda baa kaasaan imika celiyey. Suuqaan dhigay. Halkan ma afjinaabaa waxaan. Saddexdaas waa dheeraad, waan celiyey.
Kaa waad celisay. Waayo kaasaana kuu gala.
Saddex soo maan lahayn anigu.
Haa. Adiga iska letaa.
Suuqaan qaado. Kanaan qaado, kaasuu qaaday. Saddex baan ku leeyahay. Jaraha yar baan ku qaaday.
Haata wakaa godkaaga. Godkaagu.
Jaraha yar baan ku qaaday.
Godkaagu waa kaa. Markaasaa idhi kaa keen. Markaasuu see yeelay markaasuu kaa qaaday.
Labood.
Kaa. Wallahi billi shax buu leeyahay. Shax. Markaasaa baan qaaday kaa. Ha xidhmeen. Judhaba. Waasuu dhacayo. Keebuu qaaday. Kaa. Markaa qaad. Shaxda.
Ciyaar badan baad leedahay. Waxay waxaas. Irmaan baa. Horyaar maanta ma baan ninkaygaas. Hablaga qaad baasha. Horyaasho ood baaba igu taalay baasha.
Kaasaan dhigay markaasaan kaana dhigay. Haye. Bal xidhay. Ha xidhin.
Ood baabu lahay muxuu eegayay?
Midhaa xidhi. Iska xidhi.
War waa iska jara baxaana.
Godkani.
Oo in adeer ood baabad lahayde.
Godkani.
Waa ku culus wallaahi.
Sii daa.
Kaasaan qaaday.
Adoo halkee ka dhacay?
Anigoo ka dhacay bartaabade. Hayaan.
Waan iska jarabaxayna.
Kaa inaad jarabaxday ma aragtaa?
Haa.
Waa soo jarabaxay.
Halkaasaan burka ga dhuftay halkaa.
Markii halkaa. Ninkan ciyaartiis way isfurfuraysa, taas maxay iska xidhaya? Iminka ha is xidho ninkan. Qasab ha isku xidho.
Anigu ma xidhnay. Tuug baa la xidhaa.
Kaasaan joogaa waay.
Waan iska jarabaxay.
Anaa ku tusin inaad xidhan tahay.
Waan iska jarabaxay anigu.
Xaggaa markuu isu benado. Xaggaa markuu isu benado xaggee laga shaahaya?
Waan ma xidhantay soo.
Baxay. Way xidhantay, hadday xidhan tahay.
Horta dhac. Anaa ku tusiya aniga waxba xadhig ima dhowey.
Yaa.
Aniga ima dhowe xadh.
Adiga xadhig kuma dhowa.
Ima dhowe. Adigu maaree lafahaaga.
Halkaasaan ka dhacay waaye.
Waaye.
Kaasaan ku qaaday kaa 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 kaa.
Kii?
Kaasaan qaaday.
Anoo jarahayga ii taagan yahay.
Asigoo jarahaaga ku taagan.
Haddaan halkaa kugu dhufto waxba ima kuma kordhaan.
Haye.
Haddaan busta dhigtana way kasii wanaagsantay.
Soco waaye.
Waaye waxba ha is dhiganina iska qaaduun. Sow saddexaasun maaha waxaaga markaa.
Anigu waa
Waan galay, wuu jara baxay. Waan qaaday halkuu kusoo noqdaa. Dee maba iguma soo noqon maysid. Igu
Runtii daawadayaal, waxaad arkayseen ciyaartii koowaad ee labada ciyaaryahan, iyadoo waxa weeye tartamaha koowaad oo ciyaartani guuleystay, balse weli ciyaartu ma dhowa. Laba ciyaarood baa hadhay. Labada ciyaarood waxay jaangoynayaan guuleystaha maanta iyo sidoo kale tartanka Group D, bal sida ay uga qeyb geli doonaan. Haatani waxaa hordega leh Maxamed ama tartamaha ahaa labaad. Maxamed, ciyaartan adaa inoo degaya.
Waan bilaabaa soo maaha?
Haa.
Waan bilaabay waaye. Waa maxay dhexun baa nagu wareerinaysaa? Saddex iyo irma. Hay hay.
Maxamedow inoo dhaqso. Inoo fududee gacanta.
Iisu waaye.
Inagu waayeel baynu laynoo samri maaye.
Iisu waaye.
Waayeel isgalay.
Halkaa ma joogaa? Waayahay. Kaasaan kugu dhigay. Kaana waan dhigay. Kaana waan dhigay. Dablaan kugu dhuftay.
Ma dabla?
Haa, dable.
Way hagaagaysu.
Kan celi.
Horta ii dhigtay godka. Mee bahali.
Heesta geela way kala horeysaa.
Bahalana horta wax iyaga noo soo dhamaystir.
Heesta geela way kala horeysaa.
Waan yaabee.
Kaasaan dhigay.
Waa hagaag, saddexdaana waan riday anigu.
Saddexdii.
Saddexdaa. Maxaa hadhay?
Waxaa hadhay dee waxaan oo dhan.
Kanaad soo suukaa ku kala.
Ka saddexaad mee? Waa kan, waa kan.
Waa kaa qaybu.
Anigu imika mar ku fali maayo. Waxa laala iyo waxa dambe. Waxaas ma afjiyaan laybaa? Afjiyaan lay soo maaha. Afjiyaan lay daba laisla gaari maayo. Oo da markaan qaadaba meelaha.
Oodaa.
Haa. No. Har waxaad sheegaysaa waxa ku cawaray qashaafadii. Dabliisoodkii saddexda riday.
Waa kaa gura.
Haa.
Saasaan ku gura. Mabaan arkaynba oodan. Waa nigii lahaa waxbaa isku eg.
Haa.
Oo baash way kala fogfogaato. Inta dabliyax sheegaysay. Dee ood baaba xaggan igaga dhacday.
Dee dablihii unbaa ood noqday. Dablaha xaggan Dablaha xaggan soo geli lahay.
Noo tuur haddaba. Haa. Ood qabsatay mee iska dhaafo.
Waayo sodkii saddex waaba dablaan ku yidhaah.
Dee dabla tan lama ood bay ahayd baa leeyahay.
Haa, intii oodkii xaggan ma celisay. Taana inaad celisaabay daha.
Habar marka noo tuur.
Saddexee ma waxay sidee wax kaloo arkaa.
Daawadayaal, saad arkayseenba ciyaartii labaad baa dhacday ood Iyo dabley iyo waxa weeye ciyaaro badan oo laga yaabo intiina badan ina daawanaysaa inaydan hore u maqlin ayaa halkan aad ka arkayseen. Iyadoo ciyaartu aanay weli bilaamin ayaa waayeelda waa yaqaanaa wadkiise. Waxa weye markiiba ciyaaryahan Cabdilaahi waa gartay in ciyaarta in laga leeyahay, waanu guray. Haatan daawadayaal waxaan joognaa qoryatuurkii. Qoryatuurka saan sheegnayba waa haa iyo maya. Haadu markasta waa garabka midig, mayaduna markasta waa garabka bidix. Idan markaa qofka uu soo sareeyo, hadday haa soo sareyso macnaheedu waxa weye waxaa degaya garabka midig, hadday maya soo sareysana macnaheedu waxa weye waxaa degaya garabka bidix. Bal aynu eegno ciyaartani iyo halka ay ku dhamaato. Marka hore si aynu eegno bal waxa weye qoryatuurka. Saad arkaysaanba halkaasi wax ka muuqata haa baa ka muuqata, haa ayaa ka muuqata. Halkana daawadayaal waxa ka muuqata may baa ka muuqata oo macnaheedu yahay garabka bidix saan sheegnayba. Waxaan joognaa waqtigii qoryatuurkaynu joognaa, waynu qoryatuuraynaa, waynu qoryatuuraynaa. Miiskaasi waxa ku dhacda
Maya.
Maya baa dhacday daawadayaal, maya ayaa dhacday oo macnaheedu yahay qoryatuurka markuu soo baxay inuu dego Maxamed. Maxamed, ciyaartan waa tii saddexaad.
Haa. Waan bilaabay.
Inoo bilow.
Waad qarsatay Maxamedow tii dhaweydi.
May, waa dablaan kudhe, dabla miyaad aqoon intu yimaado waad garanaysay. War wad waxan baa isugu kaa dhalaalay.
Waxaan baa isugu kay dhalaalay.
Haa, laakiin
Noocii baan kula dhigayaaba.
Saddex yeer ma.
Ina mari.
Dee haa, godkaasaad bixisay markii dhaweyto, saa ma ogtay? Kaas sow kaa maaha? Waayahay, kaasaan dhigi. Kuuskuus baa la ydhaa markaasoo kale waa la kuuskuusaayisu. Dhex qura horta sii. Dhex qura. Intaa ma leedahay? Halkaa ka curyaama.
Hayna habaarin. Habaarku ciyaaraha kuma jiro Maxamedow.
Maya, waa shaxda dee.
Ma shaxda?
Innaga maaha.
Haa. Waayahay.
Innaga maaha.
Haa, waan gartee wad.
Waayahay. Markaasaad kaa digti kaa. Kaas waa nooca. Markaasaan kaa riday kaa. Libaax qowdhamadaasan toos u riday. Wala kuuskuusaan.
Tii gaban jirtayba.
Dad saddex yeelato.
Wallaahi waa taqaanaa.
Haddaad saddex yeelato. Maxamuudo waa la kuuskuusaan. Hoo. Hordeguma nololeenu kala badeen weligaaba wad. Haddii labada nin shaxdood intaa gaadho, hadba kii hordega Ayaa leh.
Ayuun baa leh.
Koodhe. Halkaa ma maraynaa? Sug haddaba. Xaggan kaa maray, xaa ka mar.
Way gelaysaa haddaa laba jare.
Haddaan kaa qaado suu yeelo.
Waan iska Halkanaan qaadaya.
Foorar buu qaadaya. Wallaahi foorar buu kuu qaaday. Iyo kuu qaray kaa qaad.
Markaasaan qaado saa u jara baxaan jara baxa. Way kanaan qaaday.
Kaa waan ku siinaya ilay nacas mooye saasaan idhi.
Saasaa tidhi.
Haa.
Waan dhacay oo.
Kaasa qaadidee.
Haa, waan iska qaaday.
Si kale ma leh. Waa finalkii waan ku xidhaya.
Ma finalkiiba?
Haa.
Dee maxay wax naga daa.
Waa finalkii Faysal raac. Faysal. Taydu dee ma xidhnaa.
Jidna male.
Xaggee ka leedahay? Waa arla bannaan. Waxaad meesha aragto waad ka cararaysaa.
Oo jarabax baan lahaanayaa way.
Jarabaxa waan xidhayay.
Yaa.
Ha ku daalintaa. Waan xidhayay. Imika halkan baad kaa waan xidhay.
Arwaad iga leedahay niyow.
Haa. Eega halkaa intaan ka soo dhacay ayaan kaa qaaday.
Waan soo galay.
Kaa waad gashay, kaasaan baxay oo ka noqo baan ku yidhi.
Waan ku hambaliyey.
Waa hambalyo. Waa ciyaarta kaa badisay.
Ciyaarta iga badisay.
Haa, tuuristii la tuuray ayaa ka badisay, isagaba imika lama dhaqaajiyeen.
Runtii daawadayaal, sababta ugu weyn een qoryatuurka u keennay waxay tahay sida uu sheegay Maxamed Ba, ciyaarta waxa weeye in lagu kala baxo. Waayeelku markuu shaxi muddo ciyaarayay de waa yaqaanaa godka hore ninka dega, inta badanna waxaa la dhahdaa jaraystaha koowaad.
Marka hore iyadoo la qori turaabay.
Ya.
Marka horeba in qorituurku inoo horeeyaba.
May, labadan waa mid iyo mid.
Ya.
Labadan waa hordeg iyo hordeg, way kala ridanta. Midkan dheeraadka Midkan dheeraadka maaragta.
wataa. In hortagii wata in laga qaado shaxaan laga jebin maaha eh.
Haatan waxaynu joognaa ciyaarta gabagabadeedii saddexaad, iyadoo ciyaartan saddexaad ay guushu raacday Maxamed. Waayeelku saad arkeysainba waxay noo caddeeyeen in ciyaarta ninka hordegaa uu markasta isagu badiska leeyahay. Cabdilaahi marba hordegay waa badiyey, Maxamed laba jeer buu hordegay waa badiyey. Sababta ugu weyn ee daawadayaal aan u keennay qoryatuurkana iyo nasiibkuna waa in waxaweye waayeelka iyo dadka shaxa sida fiican u yaqaana markay isugu soo baxaan ciyaaraha dambe in qoryatuurku noqdo marka dhinaca u rida. Ciyaartaas saddexaad ay noqoto ciyaarta jaangoynaysa cidda guusha galabta ay la caraabaysa. Runtii maanta ciyaartani waxay ahayd ciyaar aada u fiican, ciyaar kaftan iyo madadaalo wadata, ciyaar ay ka muuqato xeeldheeri. Haatan marka hore intaanan abaalmarintan gacanta ku wareejin ciyaaryahanka guuleystay, bal marka hore aan weydiiyo su-aasha Cabdilaahi. Cabdilaahi, ciyaartii maanta ka waran?
Magacaaga iigu celi.
Axmed.
Axmedow, ciyaartu way wanaagsaneyd. Waana hore waanu sheegay anigu oo waxaan waa Bermadow iyo Barcad u saaxiib badan, waan hambalyeynaya haddaan badiyana alxamdulilah. Kama xumi imika waan hambaliyey. Marka ciyaar fiicanna way ahayd. Waan ku mahadnaqayaa dee intii soo abaabushay iyo daadihiyaha iyo intaba. Alxamdulilah, si wanaagsan way nagu dhamaatay.
Masha Allah. Axmed.
Ciyaartu si wacan bay u dhacdo, si laba ninoo isla garanaya oo isku da dhow, anaa ka yara weyn kulle, ayaa wada ciyaarayay. Dadkan hadda wixii isku raqamabaa isku wacan. Si wacanna way noogu dhacday saddexdii goorba. Midna may lahayn muhmel may lahayn. Mid waliba caddaan bay ahayd, saddexduba caddaan bay ahayd. Mid isagaa badiyey, marna anaa badiyey, qori tuurkina aanu i raaca oo guushii igu raacday dee.
Si wanaagsan.
Waa rikooroo kale. Xabadda dambe waa rikooraha la yidhahdo waa iska cuneen oo kale. Haddii ninka markaa taa laga badiyo waa nin rikoora iska cunay.
Kolley waxa wey ciyaaryahanada baad ciyaaraha la leedahay oo laftirka oo dhalinyaro badan. Ciyaaraha maxaad rajeynaysaa?
Ciyaaraha waxaan rajeynayaa in dadku dee horta wax walba waxbaa loo lahaadaa. Bahashan horta cilmiye kaloo badan ayay qaabilsantay oo aan idinka dhex muuqan. Xidigis bay bahashan ku dhex jiraan. Hogaheeda waa hogaa cirkoo kale. Ummadduna dee waxay kuu soo iibgeysay laadhuu yar iyo wax yar iyo wax yare. Horta adiguna inaad waxaad ciyaarto yeelato oo la arko.
Waa ujeedka ugu weyn ee barnaamijkii.
Oo lagaa ay dee iska kaa hortaagto waxa yara lagu keenayo. Way wacan tahay. Laadhuu baa lagu keenayaa, giim qof yaroo carcararayaa lagu keenaya. 500 waxa aynu ciyaaraan waynu leenahay. Marka dee tuugga tuugu lahaw ma maqasha. Beenaala beenaala u lahaw. Dee ciyaarta ciyaar u lahaw.
Runtii daawadayaal, haatan waxaanu joognaa waqti guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Intaa inaan barnaamijka gabagabayn, waxaan si toosa abaalmarinta maanta ugu wareejinayaa Maxamed. Maxamed, iyo guddoon.
Waayo, waa guddoon.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo xidhaynaa ciyaarteena maanta oo ay foodaystireen Cabdilaahi iyo Maxamed, guushuna ay raacday Maxamed. Inta aynu ku kulmi doono ciyaartan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.